La kulantaaba kuna soo dhawaada warkii habeenimo ee xilligan oo fiisan. Dowladaha Soomaaliya iyo Masar ayaa maanta si rasmiya waxay u kala saxdeen heshiis dhinaca difaaca ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka warbixinaya heshiiskaasi.
Mudane Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda iyo shacabka Masar soo dhoweynta diiran iyo martigelinta ay u fidiyeen aniga iyo wafdigayga. Masar Soomaaliya waxay u tahay xulufo taariikhi ah, saaxiib iyo garab walaal oo aan wada dhisayno mustaqbal barwaaqo ku salaysan is-ixtiraam qarannimo iyo wadaagga fursadaha horumarinta danaha labada shacab iyo labada dowladood ee walaalaha ah. Marwooyin iyo mudanayaal, wadahadalladeenna maanta waxaa cad in labada dowladood ay wadajir u qorsheynayaan inay si dhow u wada shaqeeyaan si ay horey ugu sii wadaan xiriirka amni, siyaasadeed, diblomaasiyadeed iyo kan dhaqaale ee ay wadaagaan. Tani waxa ay faa'iido u noqon doontaa labada dal ee walaalaha ah, waxa ayna abuuri doontaa kalsooni iyo midnimo xilligan xaaladaha juquraafi siyaasadeed iyo hubanti la'aantu ka taagan yihiin gobolka iyo guud ahaan caalamka. Run ahaantii, xiriirka Soomaaliya iyo Masar waa mid adag oo iskaashi iyo niyadsami leh. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi taageerada joogtada ah ee dowladdiisu ay la hareer joogto dowladda Soomaaliya si looga hortago is-afgaradkii sharci darrada ahaa ee Itoobiya ay ku soo faragelisay madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Mowqifkan cad waxa uu muujinayaa go'aanka adag ee Masar ee ah inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliya wakhtiyada adag, islamarkaana ay hubinayaan dhaqangelinta sharciyada caalamiga ah ee ku salaysan ilaalinta madax bannaanida dhuleed iyo siyaasadeed ee dowladaha. Saameynta suurtagalka ah ee heshiiskan ma ahan oo keliya inuu khatar ku yahay madax bannaanida Soomaaliya, balse sidoo kale waxa uu khatar ku yahay kordhinta xasilooni darrada goboleed iyo argagixisada. Ma oggolaan karno in guulihii laga soo hooyey dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab ay dib u noqdaan. Tani waxa ay wiiqaysaa dadaalka iyo horumarka ay Soomaaliya samaynaysay sannadihii u dambeeyey, oo ay ku jiraan horumarka ballaaran ee dhinacyada maamulka, horumarinta dhaqaalaha iyo amniga. Mid ka mid a natiijooyinka muhiimka ah ee kulankan maantay oo aan aad ugu faanayno una heelannahay waa heshiiska cusub ee difaaca Soomaaliya iyo Masar ay kala saxiixdeen. Heshiiskan taariikhiga ah waxa uu marag u yahay mustaqbal difaac wadaag ah oo ka dhan ah argagixisada caalamiga ah ee aan la dagaalamayno gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kale waa hannaan isweydaarsi aqoon iyo khibrad oo aan ku xoojinayno nabadda iyo amniga gobolka, qaaradda iyo kan caalamka. Waxaan ku kalsoonahay in isku darka awoodda ciidan ee xooggan ee Masar iyo khibradda iyo geesinimada iyo go'aanka iyaguba ay horumar weyn ka samayn doonaan sugidda nabadgelyada Soomaaliya iyo ka hortagga dhammaan khataraha ku imaan kara dadkeenna iyo guud ahaan dunida. Gabagabadii, mudane madaxweyne, sharaf weyn ayay ii tahay inaan mar kala kulanno. Waxaan rajaynayaa inaan sii wadno horumarinta natiijooyinka wadahadalladeenna wanaagsan ee maantay. Mahadsanid.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo xukuumaddiisu ka hirgelisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Cabdiraxmaan Camaar, wariyaha Universal Burco, ayaa warkan inoo eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay oo maalintii labaad ku sugan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta xadhigga ka jaray mashaariico horumarineed, kuwaasi oo ay hirgelisay wakaaladda biyaha ee magaalada Burco, kuwaasi oo isugu jira hirgelinta celal casri ah oo cusub iyo sidoo kale kuwa loo bedelay nidaamka solar systemka. Sidoo kale waxaa madaxweynuhu xadhigga ka jaray dayactir iyo sidoo kale dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina mashaariicdaasi faahfaahin ka bixiyey maariyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Burco Sakariya Cabdiraxmaan Maxamuud iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha ee Somaliland.
Madaxweyne, ku soo dhowow wakaaladda biyaha Burco. Aad baan ugu faraxsannahay inaad muddo xileedkaagii markii saddexaad wakaaladda biyaha Burco noogu timaado oo aanu qabannay waxqabad badan oo aad hormuud ugu tahay. Mudane madaxweyne, haddaan dib u milicsado wakaaladdu halkay taagneyd Kulmiyo ka hor, wakaaladdu waxay lahayd 6 ceel oo aan mashiinan lahayn.
Waxaa ka shaqaynayay 70 shaqaalaa oo aan mushahar qaadanayn 11 bilood. Waxay lahayd laba xafiis, waxay lahayd laba gaadhi. Maanta halkay taagan tahay wakaaladdu? Waxay taagan tahay inay leedahay 26 ceel oo Kulmiya qabtay 21 ceel. Waxay leedahay oo kale lix xafiis oo xafiiskan ugu weyn yahay oo aan dibna u habaynay, qaybna aan dhisnay. Waxay leedahay 27 gaadhi oo u shaqaynaya. Waxay leedahay 470 shaqaalaah oo u shaqeeya wakaaladda biyaha Burco oo mushahar wanaagsan ka qaata oo ugu yaraan saddex jeer loo kordhiyey mushaharka. Waxay leedahay halkii hore mishiinada lixdii ceel waxaa waraabi jiray hay'ado bareefada, maanta waxaa leedahay 26 mishiin. Leerka magaalada macalin waan gelin karnaa maanta. Mudane madaxweyne, waxqabadkaas waa waxqabadkii Kulmiye. Madaxweyne, waa kaaga mahad celinaynaa waxqabadkaa badan aad nagala qabatay wakaalad ahaan. Annakuna intaanu xilka haynay waxaanu qabannay oo ummadda u qabannay waa shaqadii noo igmadan. Madaxweyne, ku soo dhowow xafiiska wakaaladda biyaha Burco. Aynu maanta dhagax dhigayno keedkii biyaha Burco oo halkana. Keedkaasi waa keedkii koowaad. Burco may lahayn keed. Waxay u baahan tahay keed intan ka badan, laba iyo saddex iyo afarba inay hesho Burco, maadaama 600,000 oo qof oo population aan ku nool yihiin. Maanta waxaan ku faraxsannahay kii koowaad inaad noo dhex dhigaysid oo weliba ku jira miisaaniyaddii hore, lacagtiisina 30% uu mashruucii la bixiyey, ninkii qaatana maanta joogo, maantana shaqadii la bilaabayo.
Haddii labada sannadood soo socda, saddexda sannadood inay isku filaato oo ka maaranto, hadday soolarkaasi si fiican ay ugu shaqeeyaan, inay ka maaranto taageero ay dowladda dhexe ka doontay ee iyadu noqoto hay'ad iswadda oo isdhaqaajinaysa. Aad iyo aad baa culays u saaran yahay runtii, waad garan kartaan maareeyaha xagga dadka shaqaalaha ah. Waa sida wasaaradaheenna, waad garan kartaan dadku inaanu wakhtigan dhib yarayn. 470 qof wakaaladdu ma qaadi karto oo shaqaale ah. Wakaaladda shaqa inta ugu badan ee ku filan baahideedu 150 qof kama badna. 300 oo qof iyo dheeraad waa culays aanay qaadi karin, laakiin haddana waa uun dowladda waxay uga dan leedahay iyo maareeyuhu waa un shaqo abuur iyo inaan dadkii faamiliyadii bariiska loo shideeyey inaan dabka laga dabin.
Aad iyo aad baan u hambalyanayaa dhallinyarada hadda maamulaysa biyaha Burco. Waxaa muuqata dhallinyaradu inay aad iyo aad kor ugu soo qaadeen awooddii biyogelinta iyo biyosiinta Burco. Markaan eega idinka iyo kuwa kaleba ee dhallinyarada da'diina loo dhiibay, aad iyo aad baan ugu diirsannaa, rajo weynna waanu ku aragnaa inay hawsha kor u qaadi doonaan halka loo dhiibaa dhallinyaradu. Markii aan iminka marayaan ku uri waryaa wax ciro lahayd maanu ku jirin. Dee markaa mala waxaa odayaasha waa daasheena, dowladdana dhallinyarada ha loo soo dhiibo, taana diyaar baanu nahay maadaama aad taa muujinaysaan, waayo rajada idinkaa leh. Marka odayaashan gaboobay Cali iyo ina Koore iyo waxayla tahay waar cidhibtaa lasii haya, kabtaa cidhibtaa ladinka jaraya oo arkay ragga intii loo odhan lahaa. Waxaa sheegay wasiirka, anigu hambalyo iyo wax lagu dirsa inaa qabataan oo dhallinyaradana la arka shaqadooda iyo rajada inay qabanayaan, aad iyo aad baan raalli uga nahay. Haddaanu odayaashii wadan nahay, waxaanu aad u kalsoonahay inuu dalkani leeyahay dhalinyaro awood, aqoon, daljacayl intaba annaga naga badisa. Marka hore anagu baa islaantirka xajiye, markaan iminka meelo badan baa ka shaqeysa arko, aad baan idinku mahadinayaa. Arrinta biyaha ee Burco maamulkay u baahan tahay waa garanaysaa. Mar haddaynu qorshihii garanayno, mar haddaynu ognahay baahida Burco ee biyo inay deg deg u lablaamayso sanad, laba, saddex, fikraddiina waa hayno, waxa inoo hadhay waa resourceka, waa dhaqaalihii, kaana waynu helaynaa. Dal dhanoo dhisan baynu hayoo mar haddaad mashkaladda aragto ood qorshihina hayso ood baahida aragto halkaad ku socotana aad arkayso, iyana waa la helaya. Bini aadmigu mashkalad kasta waa xalliya. Waxaad xalliseen tii wuxuu u baahnaa dalku imika inaad gaarsaan, shidaalka baa yarayseen, shaqaaliyo badan baa isku miisaanteen. Haddaynu labadaa helo, Burco dalkao dhan bay waraabin doontaa, ma aha Burco keliya, waayo waxaa lagu biyaha hoosteeda yaalla in dhulka o dhan ku filan yahay.
Cabdiraxmaan Cumar, Telefishinka Universal, Burco.
Mas-uuliyiinta hay-adda maareynta masiibooyinka ee Soomaaliya ayaa maanta booqasho waxa ay ku tageen magaalada Jowhar, gaar ahaan suuqii 11-ka bisha ku gubtay isla magaaladaasi.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin, oo ay weheliyaan madax ka tirsan hay-adda OCHA, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle. Garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ayaa waxaa kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee Hirshabelle. Soo dhaweyn kadib, wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa gaaray suuqa weyn ee magaalada Jowhar oo 11-kii bishan uu dabqabsaday. Gudoomiyaha ganacsatada magaalada Jowhar ayaa uga warbixiyey wafdiga uu hogaaminayo gudoomiyaha hay-adda Sodma khasaraha guud ee ka dhashay dabka qabsaday suuqa weyn ee Hantiwadaag ee magaalada Jowhar.
Meeshaan, guddoomiyo, waxaa ka dhacay dhibaato aada u baaxad weyn. Dad masaakiina oo ganacsataa oo dabaqada hoose ah ayaa meeshan ku baaba'ay. Waxaan qiyaasaynaa hadda statistikadii iyo oo maaragtay qiimeyntii ugu dambeysay hadda iyadoo qoraalaan idinla wadaagaynaa, laakiin ilaa 500 oo ganacsi, oo qiyaastii ilaa 500 oo ganacsi oo laga yaabay qof kastaba inuu ganacsigaasi meel kastaba 10 qofood ay ku xirneed, waxaa maaragta aan qiyaasaynaa ilaa 5000 dad gaarayo in dhibaatadan ay saamaysay iyo dadkii kale adeega u samaynayeen. Marka dhibaato baaxad la waayo, waa musiibo rabbaaniya.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin ayaa goobta kula hadlay qaar ka mid a ganacsatada magaalada Jowhar, isagoo sheegay in kaalin muuqata ay ka qaadan doonaan sidii loo garab istaagi lahaa ganacsatada magaalada Jowhar ee goobahooda ganacsi uu ku basbeelay dabkii qabsada suuqa weyn ee magaalada Jowhar.
Ka Sodma ahaan iyo wafdiga aan nala socdo oo hay-adaha UN-ka iyo kulli dhammaan isugu jiro, waxaan un dee maqalnay xaaladdan idin gaartay oon idinkugu nimiday. Waxaan dareemaynaa runtii siday culeyska idinkugu hayso iyo saad meesha uga muuqataan, wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii gargaarka ee maaraynta musiibooyinka, wasaaraddii ganacsiga, wasaaraddii qorshaynta, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii ku-xigeenkii gobolka, guddoomiyihii degmada, kulli inaad meesha ku dhan tihiin waa u jeedaa. Runtii waana xanuunka ay leedahay. Madaxweynahane intaasoo mar ayuu telefoonka igula soo hadlay, isagoo runtii xaaladdan xanuunka ay ku haystaa sheegayo. Dabcan annaga waa idin nimid, insha Allahu tacaala waana dadaali doonaa. Waxaa la rabaa inaan horta shaqooyinka kala qaadanno. Dabcan xaaladda meeshan ka dhacday waa u jeedaa, waa musiibo qaran. Intii tabartayna ah annagoo kaashanayno international community-ga, deeqbixiyaasha iyo ummadda Soomaaliyeed oo leh ganacsato iyo culimo iyo cid kastaba, waa ku laabanaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waana runtii arrin aad looga naxo in 500 oo ganacsi saad ku qiyaastay oo 5000 oo ka badan ay mataqaanaa waxuu ahay ay sii saamaynayso, soo guddoomiyaha ganacsatada noo sheegay. Runtii waa xanuun aad u weyn waaye. Insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo gurmadkaas waa iska kaashan doonnaa. Idinka waxaa la iska rabaa, suuqyadan waa nugu soo bateen, mar kastaa gubanayo. Dabcan degmadii waa joogtaan, gobolka waa joogaa, dowladdii waxuu ahay dowlad goboleedkii Hirshabelle waa joogtaan, in laga taxadiro suuqan dhismihiisa dambe, qaabka loo dhisayo in laga taxadiro dambe. Dabcan waxaa kalentooda runtii xanuun kalentooda inaysan debdemisyadii iyo baabuurtii gargaarka degdega aheeday aysan gobolkuba aysan mataqaana markaas u diyaarsanayn. Iyadana waa ka shaqayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo, saan ku heli lahaynay oo laydiin soo gaarsii lahay. Waxa ugu muhiimsan oo bini aadan haysta waxay tahay inuu ambalaastii iyo debdemiskii iyo waxaas uu haysto. Marka runtii inay arrintaasi runtii xanuunay nagu haysaa. Insha Allahu tacaala annaga oo kaashanayno international community-ga waxaan isku dayi doonnaa inay degmadaani hesho debdemisyadii loogu talagalay, maxaa yeele haddii dab noocaan oo kaleeto uu kacahay inaan wax lagu qaban karin wixiga waay. Marka runtii waxaa kaleeto runtii rabaa baaq inaan halkan uga jeediyo international community-ga, hay-adaha UN-ka iyo hay-adaha kalentooda oo mataqaanaa sameeyo oo runtii nala shaqeeyo oo runtii gargaarka sameeyo, iyo dabcan donor community-gu inay runtii xaaladdan nagala qayb qaataan. Xaalad runtii aad u culus waaye oo runtii aad u xanuun badan. Runtii aniga markaan soo baxayay ismaanan lahaynin xaalad noocaana la kulmaysaa, laakiin biisnisyadii kuwii ugu liitay oo runtii rabeen maalin maalin jooggoodii ayaa meeshan wax ku gaareen sida muuqato. Marka insha Allahu tacaala mudane wasiir iyo wasiiryaal iyo rugta ganacsiga dhammaan iyo degmada, haddii Ilaahay yidhaahdo inaan ka wada shaqayno, leesku dayo inaan annagu runtii bilowno oo runtii gobolka iyo degmada iyo Hirshabeelle guud ahaanba laftikeedana inaan qaaraanka laftikeena qodayna ka waxayno. Hadda waxaan ka imid qaraxii Liido.
Waxaan u malaynayaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba qaaraankii iyadaa bilowday. Runtii annaga waxaa hadda la rabaa waxay tahay maalin kasta ha noola soo gurmado, waaba nagula daalay inaan annagu horta isku naqanno oon samayno. Dabcan ka quusan mayno inaan saaxiibada caalamkana inay runtii arrimaha noocaan oo kalentoodaho annagu aanan kaligayn awoodin ay nagala qayb qaataan.
Maxamed Baadiyo, Universal TV, magaalada Jowhar.
Murashaxa madaxweyne ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa maanta waxa uu hambalyo u diray 18 guuradii ka soo wareegtay markii la aasaasay maamulka Galmudug. Maxamed Iidle ayaa warkan inoo eegaya.
Musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan ayaa waxa uu hambalyo ballaaran u diray dhammaan shacabka Galmudug oo maanta u dabaaldegaya sanad guurada 18aad ee aasaaska maamulkaasi. Waxa uu sheegay in maalintan ay tahay maalin macno weyn ugu fadhisa dhammaan reer Galmudug, waxa uuna ammaan iyo bogaadin u diray cid walba oo door ka qaadatay aasaaskii maamulka Galmudug, isagoo si gaara u xusay madaxdii kala duwaneed ee kaalinta weyn ku lahayd aasaaska iyo hoggaanka maamulka Galmudug. Musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in munaasabadan ay ku lamaanan tahay mideynta bulshada Galmudug iyo shirkii Cadaado ee 2015kii, taasi oo uu sheegay in ay dhalisay in maanta uu jiro maamul ay reer Galmudug ay u dhan yihiin oo leh calan, caasimad, ciidan iyo hay'ado shaqeeya. Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka, daraawiishta Galmudug, ciidanka deegaanka iyo sidoo kale shacabka reer Galmudug ayuu uga mahad celiyey in labadii sane ee lasoo dhaafay ay ku guulaysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan dhul ballaaran oo ku yaala Galmudug. Sidoo kalena waxa uu ugu baaqay inaan laga caajisin la dagaalankooda. Isagoo sii hadlaya ayaa waxa uu yidhi: 18 sane kadib dadka reer Galmudug waxay u baahan yihiin inay iska waraystaan maxaa noo qabsoomay, maxaan ka gaabinay iyo nooca hiigsiga. Galmudug oo maanta 18 jir ah waxaa weli yaalla caqabado ay ka mid yihiin argagixiso, colaado qabiil, shaqo la'aan baahsan, kala amnibax siyaasadeed, dhaqaale xumo iyo sidoo kale gaabis hoggaamineed. Waxaan sanad guuradani ay ku soo aadaysaa iyadoo ay dadka reer Galmudug ay sugayaan in ay dhacdo doorashadii maamulka. Sidaa daraaddeed waa inaan mar kale la ilduufin oo aan ka fakarnaa hoggaanka awoodda ah. Sidaa daraaddeed waa inaan mar kale aanan la ilduufin oo aan ka fakirnaa hoggaan awooda in uu argagixisada ka dulqaado reer Galmudug, dadku ay u siman yihiin, xal u keeni kara colaadaha qabiilka, sidoo kalena dhisi kara ilaha dhaqaalaha iyo sidoo kale adeegyada bulshada, ayuu qoraalkiisa ku soo gebagabeeyey musharax madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Liibaan Axmed Xasan. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Gaalkacyana waxaa habeennimadii xalay lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo 18 guuradii kasoo wareegtay markii la aasaasay maamulka Galmudug.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay laguna xusayay sanad guuradii 18aad ee kasoo wareegatay aasaaska dowlad goboleedka Galmudug ayaa xalay lagu qabtay magaalada Gaalkacyo oo ahayd meeshii lagu aasaasay dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda sanad guurada Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug iyo shacab aad u fara badan oo ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Gaalkacyo. Shacabkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa wejiyadooda waxaa ka muuqatay sida ay ugu faraxsan yihiin u dabaaldegidda sanad guurada 18aad ee kasoo wareegatay aasaaska maamulka Galmudug. Wasiiradii, xildhibaanadii iyo qeybaha bulshada ee ka hadlay munaasabadda ayaa si wada jir ah hambalyo ugu diray shacabka reer Galmudug.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan maanta ku dabaaldegayno magaalada Gaalkacyo, annagoo xuseyna sanad guuradii 18aad ee ka soo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamulka Galmudug. Dowladda Galmudug, sida aad ka warqabtaan, aasaaskeeda waxaa la aasaasay 14-kii Agoosto 2006-dii. Waxaa lagu aasaasay magaalada Gaalkacyo, si gaara iskuulka Cabdulaahi Ciise oo magaalada Gaalkacyo ku yaala. Markii la aasaasayey dowladda Galmudug, maamulada ama dowladaha ka jira Soomaaliya, oo maadaama Soomaaliya ay qaadatay heer federaal, waxaa jiray Somaliland iyo Puntland. Wuxuu ahaa maamulkii saddexaad ee Soomaaliya ka hirgala. Hanaqaadkiisana wuxuu Soomaaliya ku soo kordhiyey in la meel mariyo dastuurkii ku-meelgaarka ahaa ee lagu ansixiyey Garoowe, oo ay ku matalayay madaxweynihii hore ee Galmudug, Mudane Maxamed Axmed Caalin, oo sanadkan geeriyooday, eebbaha u naxariistee. Waxaa Galmudug soo maray ilaa iyo lix madaxweyne oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Warsame Kiimiko oo geeriyooday, waxaana ku xigay Madaxweyne Maxamed Axmed Caalin.
Oo isagana eebba oobsaday, iyo madaxweyne Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Waxaa kaloo soo maray madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo geeyey Galmudug magaalada Cadaado. Waxaana ku soo xigay madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo isagana geeyey maamulkii ama dowladdii Dhuusamareeb. Waxaa hadda talada haya oo mandateku uu ka dhammaaday madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Xafladdan waxay ii tahay xaflad runtii aad u qiimo badan, ee wejiyo badan, dad badan oo aad mooddo inay meelo kala dheer ka yimaadeen, haddana deegaankan Gaalkac Mudug u dhashay oo ka soo qayb gala. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo ayay ii tahay.
Bacda salaan, sharafay gooniyahay ii tahay caawa 18 sano kadib inaan u xafladeynayno, oo weliba aniga aan ka mid ahaa dadkii joogay markii Galmudug la dhisayey, lixdii qofood oo dhallinyarada ahayd oo ay odayaashii Galmudug dhisaayeen sida volunteerka ay u soo xuleen inaan ka mid ahay, oo caawa saas liii casuumana qiimo kale oo gooniya ii leedahay. Dadka reer Gaalkacyo waxay soo joogeen ama ka soo shaqeeyeen ama marxalado badan ee Galmudug soo dhaafsiiyeen. Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3, shaqooyinkaas markii la qabanayay iyo Galmudugna Dhuusamareeb iyo Cadaada la geynayay, juhdigaas iyo shaqadaas maalka iyo maskaxda ku baxaysay reer Gaalkacyaa iska lahaa.
Galmudug ha guulaysato, Galmudug ha guulaysato. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan micnaha iyo miisaanka leh ee caawa loogu dabaaldegayo 18 guurada ka soo wareegtay xuska maalintii dhidibada loo aasay Galmudug. Galmudug waxay soo martay marxalado badan. Waxaad og tihiin inay soo qabteen ilaa iyo shan madaxweyne. Afar ka mida waxay ahaayeen reer Mudug: Madaxweyne Kimiko, Madaxweyne Caalin, Madaxweyne Qaybdiid iyo Madaxweyne Xaaf oo Cabdikariim Xuseen Gule. Rag qiimo badan ayaa soo maray dhidibada, wakhti badan soo hoggaamiyey, meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Marka dhismaha reer Galmudug, reer Gaalkacyoodku waxay ku leeyihiin qiimo aad iyo aad iyo aad iyo aad u weyn, maadaama shan oday oo micnole ay soo qabteen.
Reer Gaalkacyo midaysan oo maantay xafladdan ka soo wada qayb galay waxayna tusinaysaa Gaalkacyo Agoosto labadeeda waqtiba in dhinac walba iyo qayb walba ay tahay xafladaheeda lagu wada dhigo 1da Agoosto iyo 14-ka. Gaalkacyo waxay ku tusinaysaa inay ka gudubtay marxaladdii argagixisadu xuduudda u kala yeeshay. Gaalkacyo waxay ku tusinaysaa magaalo xadaarad leh, bulshadan quruxda badan ay ku nooshahay, maantana qiimaheeda iyo midnimadeeda ay gaartay inay horumar iyo guud ahaan maamuladii ka horreeyey ama degmooyinkii ka horreeyey dibdhicii ku dhacay inay ka mayrato.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha badan oo caawa nagu qabsamtay magaalada Gaalkacyo. Waxaan sidoo kale aad aad ugu mahadcelinayaa bulshada reer Gaalkacyo sida mug iyo miisaan leh ay munaasabadda u soo buuxiyeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa gabdhaha quruxda badan ee reer Puntland oo munaasabadda qayb nagala ah. Adinkana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Dhammaan bulshada reer Galmudug meel walbay joogaan waxaan ugu hambalyeynayaa sanad guuradii 18aad ee ka soo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan leeyahay hambalyo, farxad weyn ayay noo tahay annagoo ah jiilka cusub in aan ku noolaano Galmudug qurux badan, Galmudug koraysa, Galmudug heerka maanta ay joogta maraysa. Farxad ay noo tahay annagoo xilal ka hayna bulshadeenna inaan u adeegno. Waxaan ugu mahad celinayaa cid walba oo qayb ka qaadata aasaaska Galmudug.
Liibaan Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.
Shirkadda Gamuur ayaa waxay magaalada Hargeysa, gaar ahaan carwada warshadaha Somaliland, ku soo bandhigtay agabkeeda kala duwan ee ay shirkadaasi samayso. Shirkadda Gamuur oo soo saarta agabka balastiga noocyadiisa kala duwan ayaa si weyn uga dhex muuqatay maalmihiina dhaafay Hargeysa ka socday carwada warshadleyda ee Somaliland. Mukhtaar Maxamed Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Gamuur ayaa wuxuu ka warbixinayaa waxay macaamiishooda usoo bandhigeen sanadkani Gamuur ahaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Mukhtaar Maxamed Daahir iyo shirkaddii Gamuur Plastic. Sanadkan 2024 waxaan idin diyaarinay warshad cusub taasoo soo saari doonta beebiska. Gamuur Plastic Factory waxaa ka go-an sanad kasta inuu la imaado ikhtiraac cusub oo bulshada waxyaaba baahiyihiisa aadka bulshada baahiyaheega ballaaran dabooli doonaa. Sidoo kale waxaan goobta ka maqnayn tawaangidii, kaasoo ka bilaabmi doona ugu yaraan foostiyo bar ilaa iyo 100 foosto. Gamuur Plastic sidoo kale wuxuu la diyaar leeyahay alaabihii lagu dayactiri lahaa qashinka. Sidoo kale Gamuur Plastic waxaana ka maqnayn baarkiniskii dadka hagi lahaa iyo kuwii lagu dabooli lahaa marka waddadu ay xidhan tahay ama waddadu ay go-an tahay. Gamuur Plastic waa saaxiibka bulshada, marnaba hamoogaan Gamuur Plastic. Kusoo dhawow kana faa'iideyso muddada kooban ee ay carwadu socoto iyo discountka aadka u ballaaran.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey warkii habeenimo ee telefishinka Universal oo si toosa idin ka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Anigoo Cali Qamacira iyo Injineer Barkhad Cas oo qeybta baahinta wararka inooga shaqeynaya, waxaan idinkaga tegaynaa warka xiga. Nabadgelyo.